Daawadayaal, waxaa arkaysaan diyaaradan laga soo degayo waa wasiiradii, weli wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya say u dhannaayeen waa guureen, halkaas iyo magaala Laascaanood ayay ka degeen. Waad aragtaan wasiiradii, cid ka maqan mataqaanaa ma lahan, dad yar baa maqan. Sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo kale yaa dhiman oo iman doona isaga laftiisa la sugayo. Kii waxbarashada waa aragtaan, kii cadaaladda, kulli mataqaana way socdaan goli wasiirada. Saacadaha soo socdo waxaa magaalada Laascaanood ku soo socdo oo iman doono wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safar qaadanayo ilaa 2 maalin ayuu wasaaraha ayuu ku joogi doonaa Laascaanood. Ajandaha meesha yaalo waa arrin weyn weyn. Waxaad garan kartaa wafdiga meesha tegay intay ka kooban yihiin, xitaa kii maareynta musiibooyinka laftiisa iyo hay-addii waa tegay. Hay-addii mataqaanaa iyada jinsiyadaha NIRA maa la dhahay magaceeda waa tegay. Golihii wasiirada oo wax ka maqan aysan jirin baa tegay. Xildhibaanadii baa mataqaana iyaga laftooda tegayo, senataraan arkay iyagana oo Timacadda ka mid yahay. Laascaanood oo ah mid ku suntan midnimada Soomaaliya, ku suntan wadajirka Soomaaliya, waxaa weeye howl adag baa ka socoto. Haddii maalmahan ay jireen howlo badan oo qayli badan baraha bulshada ay socotay, way dantay. Waxay ku dantay dee nin kasta iyo waxa uu leeyahay buu leeyahay, ninna waxa uu leeyahay cid ma duudsiin karto. Reer SSC baa iskale SSC iyagana ka arrimiyo, cidna uma daba fadhiyaan. Ciddii marka tiraahdo wasaare ma iman karo, ma tegi karo, ma samayn karo, dee waxay la mid tahay qof kuleh gurigaada cidna kuma marti qaadi kartid. Bal layaabka adduunka ba eeg, guriga adiga aada leedahay, aada dhisatay, mas-uulka aad ka tahay ama ku kireysanaay mas-uulka aad ka tahay, dee ciddaa doontaad keenad ku casuumi. Haddii intaan soo istaaga aan ku dhamataana ma keeni kartid. Ka hor cid aad ku casuumi kartid gurigaada ma laha, cidna lama keeni karo. Waa dulmi bilowgii iyo gardarro iyo daandaansi. Somaliland geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay in ay safarka wasaaraha ay baajiyaan. Golo wasiiray u mareen, xildhibaanay u mareen, waxay u mareen mataqaanaa say sheegayaan Maraykan meelo badan. Waa lala yaaba. Waxaa li war ninka meesha uu tegayo waa intee? Ma Israa'iil buu tegayaa? Maya. Ma Maraykan buu tegayaa? Maya. Xaguu tegayaa marka? Wuxuu tegayaa Laascaanood oo Soomaaliya ka mida, laakiin ka tirsan waqooyi oo Somaliland mataqaana ay xukumi jirtay buu tegayaa. Saa daradeed marka annaga goonigoosodka annagii wuu dhib iyo carqalad yuu ku yahay. Kow, haddee idinka maxaa diideen? Soomaali weyn wax la qaybsataan oo wax la cuntaan, qayb idinka midaa diiday, qaybna way joogaan, waxbay la cunaan. Waa nimanka barakacayaasha lagu magacaabay, xagga joogaan waxbay la cunaan sooma, kooxna way diiday. Idinkii waa qaybsantihiin. Kow, idinka haddii aad diideen, reer Laascaanood ama reer SSC iyagana way idin diideen, idin raaci mayna idin dheheen iyagana oo iya raaceen. Soomaali weyntaasa waxaan la qaybsanaa way dheheen, maamulkooda xaggaas hoos geysteen. Maxaad ku haysataan? Maya, ma geysan karaan. Maxaa? Waa in annaga na hoos joogaan, annaga aan maamulno, in annaga maamulno oo ayna hoos joogaan. Taas aysan dhacaynin. Dee nin kasta mataana waa arkaa, adduunkan wuu arka, wuu la yaabay. Soomaalina way la yaabtay, iyagana intooda aqliga lahaa way la yaabeen waxaa nimanka ay wadaan. Aqliyadda laga dhaadhicinayo. Kii arrimaha dibadda u qaabilsanaa baa soo hadlay habeen dhaweyd oo soo daa codkiisa waa daawateen. Wuxuu taagan yahay: waxaan la hadalnay dowladda Maraykanka, waxaan ka codsanay in safarka Xamse la baajiyo. Waxay dhaheen waan baajinay oo waxaan nidhi Xamse Shabaab baa meesha jooga la dirir, safarkaasna ha aadin. Isaga uu naga aqbalay.
Marka Xamse xagee uu joogaa? Marka intee meeshuu tagaya waa intee ee Maraykanka ka baajinayaan? Minnesota ma aha, California ma aha oo Maraykan leeyahay ma aha, ee waa Laascaanood oo Soomaaliya ah oo meeshuu isaga ra'iisul wasaare ka yahay ah. Marka Xamse Cabdi Barre safarkiisa safaradii kale ee uu ku tegayay meelaha kale aad buu uga duwan yahay, waayo reer Laascaanood oo soo halgamay, dhib badan soo maray, waxyaalo badan soo qabsaday ayaa maanta waxaa la doonayaa in loo aqoonsado maamul. Tegitaankaas uu tegayo Xamse Cabdi Barre yaa ugu horeysa aqoonsi kow. Waa goli wasiiradii baa tegay, xildhibaanadii baa tegay, agaasimayaashu way tageen. Cid maanta ku hartay Muqdisho ma laha. Waa meesha keliya ee amniga ah ee xitaa haddaad qori wadatay haddaadan wadanin baad ku noolaan karto. Oo golaha wasiirada xitaa Xamse haddii uu iska socdo keligii cid mataqaana waardeyn aysan jirin. Hanjabaad iyo qayli qaylida iyo waxaas inay waxba ka jirin nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka raggaas aqoonsiga mataqaana helayaan. Saddexdii beri u dambeysay reer Khaatumo hurdo ma ladin, way soo jeedeen. Laamiyadii xataa mataqaana calankii buluuga ayaa lagu xardhay, darbiyadii meel kastaba soo dhawaada, soo dhawow. Waa guul weyn, waana loo baahan yahay. Marka wafdigii waa daawateen, waa kusoo gudbiyey. Waxaa hadda noo dhiman ra-iisul wasaaraha iyo inugu xiga, isagana saamanka usoo gaara saacadaha soo socdo oo kusoo gelinaya. Muuqaalkan iga fogeeya, meel dheer hala gaarsiiya. Aw reer Khaatumo, muuqaalkan meel fog inaga gaarsiiya si mataqaanaa Soomaali ay u aragto midnimadiina iyo inaad tihiin dadka midnimada Soomaaliya waagi horena geeyey koonfur, maantana geynay inaad idinka aad tihiin. Waad mahadsantihiin. Keligii cid mataqaanaa waardeyn aysan jirin. Hanjabaad iyo qayli qaylida iyo waxaas inay waxba ka jirin nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka raggaas aqoonsiga mataqaana helayaan. Saddexdii beri u dambeysay reer Khaatumo hurdo ma ladin, way soo jeedeen. Laamiyadii xataa mataqaana calankii buluuga ayaa lagu xardhay, darbiyadii meel kastaba soo dhawaada, soo dhawow. Waa guul weyn, waana loo baahan yahay. Marka wafdigii waa daawateen, waa kusoo gudbiyey. Waxaa hadda noo dhiman ra-iisul wasaaraha iyo inugu xiga, isagana saamanka usoo gaara saacadaha soo socdo oo kusoo gelinaya. Muuqaalkan iga fogeeya, meel dheer hala gaarsiiya. Aw reer Khaatumo, muuqaalkan meel fog inaga gaarsiiya si mataqaanaa Soomaali ay u aragto midnimadiina iyo inaad tihiin dadka midnimada Soomaaliya waagi horena geeyey koonfur, maantana geynay inaad idinka aad tihiin. Waad mahadsantihiin.